Waar asxaabta, waan idin salaamayaayo. Bal ciyaarihii soo dhamaaday haddaanu qac ka siinina, waa Chelsea cimaamadeedu waa la haysan kari waayey, Lukakuna waa isoo waalay. Yaa cidihii Manchester ahaana kufuw bay bilaabeen. Arsenal se waxaan leeyahay, Ilaahay saan kuu qoray maxaan ka qaban karayaaye, Haylandna waan u hambalyaynayaayo iyo arrimo kaleanu soo qaadan doona. Asxaabta, subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halku ugu jiray, share laagtan isku diri kana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waaryahay, kabtii karintaanu ka dhigno. Asxaabta, waad ogeedeen ciyaaro lasu soo sugayay. Manchester bareejo meelaha la galgashay, waxa weeyaan bareejo ma la soo cumadi karayo. Kolley marka ciyaaran isku soo qabto way noqotay runtii, oo kolley Chelsea ayaanu soo sugaynay. Darbigii Chelsea baana garaacday kooxda kubadda cagta ee Arsenal, 2 gool iyo baa lagu garaacayo. Ka hore waxaa dhaliyay Romelu Lukaku. Arrinkaas cimaamadiisa lama haysan kara, ka waryaaqay. Shaqo ayuu diyaar u yahay ninka kaasi, waa nin shaqo u diyaara. Kadib midka kale waxaa dhaliyay ciyaartoyga Reece James. Cidihii iska aan ooyay albaabkii xero ku jiri jiray, cawadana aan ooy albaabka la xero ku jireen ayay ku jirayaan. 90-ka Ilaah baa saan kuu qor waryaha, habeen kasta aan ooy lama ku jiray. Dadka qaar marmar ma aan ooy ku dhex tuurtaan oo yacni marka qaar unbaa laga badiyayo, albaabka iyo xero yiraahdaan. 90-ka milidin xera yaa Ilaahay amarkayo. Lukaku ayaa aniga iwaaraya yaaqay, durba waa dhaliyay ka hor goolkiisa ugu horeeyey ciyaartiisa ugu horeeyey, weliba 15-ka daqiiqo ugu horeeyey ciyaarta ayuu shabaqu soo gaaray. Ninkaas ma liska celi kara yaaqay? Ninka aan soo arkay iyo kooxdaan soo arkay, wala Chelsea cimaamaday leedahay ka war. Cimaamada Chelsea lama haysan kara sanadkan, ka war yaaqay. Wala ninkaas Lukaku lirada libax leerta jiifa weeyaan. Yaa wonder oo caafimaad qabina ay sheegaysa aniga. Waxaas Lukaku hor ka dhaliyay asaga 20 mar kor ku faamicnaa, gool caafimaad qabo ma dhalo cunugaas baraxsan. Wala waa laga raystay maanta. Ii dhig buu yiri Lukaku, hore buuna ka dhaliyay. Xataa mar kale Reece James kubad kale Lukaku si lahu qalday mooyaane, war soo dhig waa geeda. Ninkaas waxa weeyaan shan dilaal lah, ninkaas shan saarsade, shan qof isaga wato goolka galaya. Marka ninkan waa libaax leerta jiifa yaa. Marka libaaxa kan ma idin sugayo mucaaradow? Walle Chelsea ninkan wax kaluu ka dhigay. Walle mucaaradu nin idin sugayo. Lukaku halkaas baruun loo dhigaa. Ar dad badan ninkan waa dardara, ar ninkan dad badan waa dardaraya. Ninkii la rabay inuu caawa ciyaaro weydna waaba xanuunsanaayo, COVID iyo waxba laga sheegay. Marka runtii ninkan Lukaku nin caadi ma aha, wuu dhiibanayaa, wuu ordayaa, wuu dhalinayaa. Arsenal kolley Chelsea waa kasoo qaban kari weysayo. Mucaaradow idinka lee waaye. Arsenal waxay leedahay, haddaad Chelsea ku orod umalaynaysiin, Chelsea ana waana soo dhaaftay, idinka iska celiya. Arsenal gacanayda waxay leedahay, kuwaasaan soo aragnay caawa leeyihiin waxba waa ka qaban wayne micnaha. Marka Chelsea waxay, Arsenal waxay taagan tahay, annaga gacantaan kasoo taaganaye. Bal mucaarad waxay leeyihiin, war waxaanu Arsenal yaa, war hala bina xataa koox kaama celi karaa may leeyihiin, mogtahay? Waxaanu Arsenal yaa taageeri jirniyow oo mucaaradku cabo iyagay taageeraya, mogtahay? War waxaanu yaa taageeri jiray bay leeyihiin. War waxaanu masaan baad ku taageertaan bay kuwa kale leeyihiin, mogtahay? Waryaa, waryaa, hey, meesha anaga dulqaada ku joognaa, yaa dulqaada ku joognaa anaga yaa ay yidhahdeen. Mucaaradku waa yaabeen, war waa naga taga dulqaadkiina beele. Mucaaradku waa ka tageen meesha, waa ka surwaal dhaqdeen, waa ka sharcadaysteen. Maxay la Arsenal gambar xataa ma loo dhigi karo? War kulanka derbiga xataa wax ma kaa qaban karto micnaha. War yaa kulan derbi ah oo laba gool qaybkood lasu leeyahay maxay tahay? Ciyaar adagaan usoo fariisan xataa kulanka derbiga xataa Arsenal nafta micnaha naftay kugu dhibayo micnaha. Yani inaad ciyaartaas cimaamadato, inaad ciyaarad shah u qaadato, joorada kor fadhiisato ama barkin dusha saarato uma dhigmato. Maxaa lagu kala baxaba cayuubal. Marka mucaarad waxay yidhahdeen, waxaan lama taageeri karna, naga daayaqay. Arsenal waxay leedahay, Chelsea ku ororod umalaynayo idinka le waaye. Arsenal fariintaas idin soo dirtay, waxay leeyihiin nimankaas waxba ka qaban weyne. Next marka Arsenal City ugu sii xigta. Arsenal Ilaahay masaan kuu kasay yaa oo hadda ninka Brentford soo garaacday, oo maantana Chelsea sii garaacday, oo haddana Man City ugu xigta la leeyahay. Arsenal Ilaahay baa saan kuu kasay, maxaan ka qaban karaa aniga yaaqay? Yaa aniga haddii rabti aniga waa idin jijiiday, xataa magacyadiina waa cimaamaday, magacyadiina xataa wax kalaan ka dhigay. Maalin kasta waa kay afku kabaan cid isleeyahay, cidda afku kabaan isleeyahay. Maxaa yeelay meeshaan wax cimaamadan kamaba arkinba aniga. Suuqiina xataa jawaan lacag leed bixinaysiin mooyaane, suuq cimaamadan ma ahan. Yaa ilmaa waa waxbaad soddon soddonaynaysaan, boqoleeya oo 150 milyaneeya meesha rag weyn hala keeno meesha. Anigu waxaan isleeyahay kuwaan afku kabaan isleeyahay, afku kab maalin kasta jiijido baan ku jira. Waryaa, inta dhana iga soo baxday, waryaa dhunta dhana iska waxay meesha laftaan iyo waa kala qaad muusan isleeyahay ayaantan saan maalin kasta u jijiidayo. Nuno Tavares ninkaas waa nin aad u khatar badan baan ciyaarihiisa xataa ku soo hayay. Iyo midka kale Alberto Zambi Lemaan ku jira Congo maan ku jira. Aniga jijiido ma ku jiri karin. Aniga caafimaad u baahana, walaalayaal. Anigu marka dhuunta iskama jijiidaya maalin kasta meelahan waxba iga xididaha iyo marjidiisa usoo taagay loo Congo u jijiiday. Macnaa cimaamada isleeyahay cidda wax kale kasii dhigaan isleeyahay waxaad wax noqonayn ma ujeedi kow dhah. Aniga magac jijiido hay guridina ciday wax ma haysiine. Niman yow, saan ilmaha u dhaama, saan ilmahayna Soomaalida u dhaama, idinkana saan isku dhaama. Yaa faca kaar habaar waaye, saan isku dhaama. Ninka oo cabada Chelsea garaacday aasti ugu sii xigtaa luri, City ugu sii xigtaa luri micnaha. Ya war waa marka Arsenal waxay ku xun tahay marka gambarka xataa ku micnahu waaba kaa kicinayaan, goor haba lagu kala baxayaaba. Marka cidihii waa kaayo, maanta waa laga badiyey. Xataa waxaan arkayay cidihii Manchester United iyagu qudhooda xataa marada ka dhacday. Maanta gool iyo gool bay galeen, gool baa looga hormaray. Fred aa gool ku dhalan isbuucii hore, Lugooyo waa kaas ya isla marka isagaa maanta iska dhali micnaa, gool ku dhali waa kaa dhali micnaa. Kadibse Manchester ninka Greenwood aad u kacsan baa ciyaarta u bareejeeyey. Maanta cidii waa lagu dhagay, gool iyo gool bay galeen. Marka cidii waa caraysayin, meel laga taabta ma laha. Ya gufurta ku kacsan cidii Manchester ahaa. Ya haye, reer fanayow, haye, kufo ma bilowdeen? Kufo ma sacdan bilowdeen micnaa? Saacan maad kufo bilowdeen? Shaqa ma rabtiin, niman shaqaraba ma tihiin. Southampton inkuu kor kufay nin shaqaraba ma ahan, horyaalla ma rabiyo, adduun u dhaqdana ma rabo. Anu waataan idin dhahay, Manchester tii Ferguson tababaruhu ahaa ciyaaraha ugu horeeya dhan waa badin jirtay. Ugu yaraan toddobada ciyaar ugu horeeya kulan badan bay badin jirtay. Waa qaabkii Ferguson ku qaadi jiray. Manchester dabcadda maxay taqaanaa? Saacadan la kufufa mujida, maanta kufufa bilowd mujida. U fiirso toddoba ku ciyaar intaa la gaaray, kufow kale meelaha kasoo dhexbaxa iyo kufowyaalaha kasoo dhexbaxa. Waadna taqaanaa banooniga dabeecadiisa. Kuf maxaa ku xigo? Kufow, kufow, wow aa ku xigo micnaha. Nimankan kuf ay samay maanta mujeeda, kufow waa ku xiga micnaha. Marka cidihii maanta day kufeen, wallahi anigu Manchester taan aqaani weeyaan. Waar waa wuxuu kan waa maalin basi weeyaan, naga daaha nagu waali Manchester. Inaad maanta waxaa ii soo baxday inaad tihiin maalin basi, inaad tihiin maalintoo waa kacsan tihiin, maalintoo galab galab, maalintoo waa kacsan tihiin, maalintoo zeera tihiin. War waa kaa cidihii. Marka waxa weeyaan kuwan yaanu ku waali. Marka Manchester maanta gool iyo gool bay inuu ciyaartooda ku dhamaatay runtii. Marka cidaha shaqa ma rabaan, shaqa ma rabaan. Ninka Southampton ku kor kufay shaqa marabiyo oo waxba lagama filayo. Marka haddaba kolley ciyaari waa soo dhamaadeen oo Arsenal marka sidaa ayaa lagu kala baxay runtii. Runtii hadda isbuuca dambana City bay la ciyaarayaan. Laba ciyaar bay ciyaareen, durba afar goola laga dhaliyey, wax gool xataa ma dhalin. Kaalinta sagaalaad ay joogaan. Isbuuca dambana City ay la ciyaarayaan. Cilmi ku dile waa ku xajiya, cilmi ku dile waa ku xajiya. Waa ciil arrinta tan runtii, runtii waa ciil. Midda kale Chelsea waxaa kaa yaabinaya wara Chelsea caadi ma ahane. Ka war maanta, ka war ciyaaryanadii Chelsea aan safkood ugu soo bilowan, ka war keed iska fadhiy. Waraa Chelsea laacibina buuxo, ka war maanta ragga aan keedka iska fadhiyay aan safkood kusoo bilowan taqaanaa: N'Golo Kante keed fadhi, Thiago Silva, Pulisic, Timo Werner, Ziyech, Chalobah, Ben Chilwell, Odayo iyo Zuma, waxaas dhan keedka maanta kusoo bilowdan. Ka war waree Chelsea rag badana buuxo, ka war meeshu niyow, waree meeshu rag baa sanadkan isugu yimaaday. Ka war Chelsea caadi ma ahan oo runtiyo waa niman aanun cimaamadoodu la haysan karayn. Waana markii ugu horeysay Chelsea labada ciyaar ugu horey Premier League ay adkaanayso runtii tan iyo 2010-kii iyo 11-kii. Weliba Chelsea hadda waxay adkaanaysaa shantii ciyaar lasoo dhaafay London derbiska ay adkaanayaan, ay banaan kusoo ciyaareen. Baryahan caadi ma ahan derby London igaa iska xukumaya, maxaa yeelay kulmadii ugu dambeeyay London derby banaan kusoo ciyaareen waa kulankii shanaad isku xigay kusoo badinayaan. Fulham, Spurs, Palace, West Ham, Arsenal, mataqaanaa kuwan waa boqorada kabitaalka weeyaan caasimadda. Weliba Thomas Tuchel baa halkaas joogo, nin cimaamadiisa la haysan karin ah. Wala ninkan ku Chelsea wax kale uu ka dhigayaa. Marka runtii wixii meesha ka dhacay waa ka guuldaradii 20aad buuna qaatay ninka la yidhaahdo Arteta, macalinka kooxda Arsenal, waana keliya kulankiisii 60aad ee ciyaaraha. Halka Arsene Wenger tababarihii ay racdeynayeen, "Wenger ma rabno, Wenger out" aa leedihin. Arteta tababaro fiican waa leedihin. Muxuu tababar kog yahay ninkan? Ciyaaryaankii caan waxaad umalaynaysin tababar ku fiicnaan umalaynaysin. Arteta aad dhaysin Wenger out, Wenger, Wenger out madiinka xaxaawihe. Maxaa yeelay Wenger beriguu joogi jiray Arsenal, haddii xataa Champions League weyso, UEFA ciyaari jirtay ama Europa League ciyaari jirtay. Hadda waa markii ugu horeysay Arsenal tan iyo sagaashameydii intarta Yurub ay weyso. Feeri ninkan 60 ciyaarood ayuu Arsenal tababar u yahay Premier League, 20 guuldaradii 20aad buuna caawa qaatay. Markaad dib u laabato Arsene Wenger 20 guuldaro lama kulmin ilaa laga gaaro kulankiisii 116aad ee horyaalka marka la ciyaaro. 116 kulan markuu Arsenal Wenger uu Arsenal hogaamiyey kadib ayuu guuldarada 20aad ku dhacday. Ninkan 60 la maro micnaa 20 guuldaro u haystaa. Waana historyga markooda ugu xumay taariikhda Arsenal laba guuldaro ay ku furtaan labadooda ciyaar ugu horeeya, xitaa aysan xataa gool dhalin. Waana maalin kale oo Arsenal ku dhumaysanayso booska relegation zonka ama booska kooxuhu Serie B-da ay degaan. Cabad halkaasi haddana markale ku hoynaysaa. Isbuucii hore meeshay ku hoydeen, cabadana meeshuu hoyaadkooda noqday. In Arsenal ay ku hoyto booska Serie B-da marka horyaalka la ciyaaro wax ka badan hal ciyaarood oo ay Arsenal weli Serie B-da booskeeda ku dhex hoynayso waa markii ugu horeysay 1992-dii bishii Agoosto. Faca ka hor Gunners, faca ka hor.
Walle waa koox dayacan waxa kan iga daa. Calaa xal Lukaku 15 daqiiqo bay ku qaadatay goolkiisa ugu horeeyay Premier League in uu kooxda Chelsea u dhaliyay markuu dib ugu soo laabtayba 360 maalmood kadibna goolkiis, yacni mataqaana 9 sano iyo 360 maalmood kadibna Chelsea ayuu dib ugu saftay ninka runtii. Kadibna goolka ugu horeeyay uu durba u dhaliyay, waxayna ku qaadatay kaliya 15 daqiiqo runtii. Oo Lukaku ayaan dhalinayay Premier League kulanka ugu horeeya markuu u ciyaaray kooxdiisa West Brom, kulanka ugu horeeyay gool hore ugu dhaliyay Premier League. Everton kii ugu horeeyay gool hore ugu dhaliyay. Man United kii ugu horeeyay laba gool u dhaliyay, labadaasna hal gool buu dhaliyay. Chelsea isla gool buu dhaliyay maanta. War ninkan aadima, war ninkan cimaamad, war ninkan jirkiisa weyn la afiirinna. Chelsea ninkan fanaanada oo holofolof u geliya, xataa ninka micnaha caata ma lahay waxba haddana ka luxluxmaya. Maxaa dhahay waxayaa waryahay Chelsea? Maxay tahay ninka sida u dhaama? Dhar xataa weyn u geliya, XL yaala u geliya. Maxay tahay ninka? Waaba soo ronaan leeyahay yaa. Marka Lukaku waxa weeyaan xataa saddexdii san ugu dambeeyey xilli ciyaareed goolka ugu horreeyay uu dhalinay horyaalka, Lecce uu ka dhaliyay, Fiorentina uu ka dhaliyay, Arsenal buu ka dhaliyay sidoo kale. Marka ninkan nin khatar badan weeyaan Lukaku. Dadka waa saarsanay mujidaa, ninkii wuxuu saarsaday mujidaa maanta Pablo Mari wala dad badan ninkan saasan u saarsanaa. Marka idin dhihi jiray dad badan shabaqla la galaa, Arfan Dash miya ninkaas, arrinkaas Maguire miya, arrinkaas Diaskii la sheegay miya? Ninkan dad badan u saarsanaa. Mari hal laga mar waad aragteen. Waxaanu kulankan uu ahaa kulankii 42aad Premier League oo Chelsea intay qaybtooda gool ku horay marto aanan laga badin oo unbeaten yihiin. Marka 42dii ciyaar soo dhaaf markay Chelsea qaybtooda gool ku hormarto waa laga badi laayahay. James Reece wuxuu noqday ciyaaryahankii labaad ee Chelsea ee goolna caawiya goolna dhaliya iyadoo lagu ciyaaraya garoonka kooxda Arsenal Premier League tan iyo Juan Mata September 2012. Cidihii Manchester waa cariisay inuu gafuurka u taagan, waa ka gool iyo gool bay galabtu galeen runtii. Kufow ay shaqo kuwaan shaqo ma rabaan igada nin West Ham kor ku fay shaqo marabiyo Jadon Sancho xataa ashma amba maxay tahay? Pogba ayaana laga yaaban yahay shan caawin sii maraya xilli ciyaareedka runtiyo. Ninku nin caadi ma ahna waryaha master adaa jarta u dulqaado. War ninka madax ku dheeli jiray, war ninka shaqo diyaar u yahay ka warne shan caawina wana ever taariikhda ciyaaryahankii ugu horreeyay Premier League weeyaan ee shan gool caawiyay labada ciyaar ugu horreeyay Premier League furitaanka. Maba dhicin taariikhda nin shan gool caawinaya labada ciyaar ugu horreeyay Premier League. Kelina ogow ninka kan caawinadu wuu ka xumaan jiray oo maxaa yeelay lix gool ayuu caawiyay ninkan labadii xilli ciyaareed la soo dhaaf mar la isku geeyo. Haddana bal fiiri, laba ciyaarood buu shan gool caawinaya. Ever kama dhicin Premier League nin laba kulan ku caawiyay shan gool oo furitaanka Premier League. Laakiin waxay bareejeen Manchester rikoorkii Arsenal ay samaysay 2003 2004. Maxay iminku Manchester 27 ciyaarood bay unbeaten yihiin kulamada banaanka oo aan laga badin. Greenwood baana sagaal gool hadda dhaliyay 15kii ciyaar la soo dhaafay tartamadoo dhan. Ninkan nin caadi maan oo laba gool buu durbo ku bilowday xilli ciyaareedka. Man United iyagu way ku fiican yihiin inay yani isku dayaan inaan laga badin qaybta labaad xilli ciyaareed. Qaybtooda maanta gool baa laga dhaliyay, laakiin iyagu wuxuu ku fiican yihiin marka Southampton la ciyaarayaan iyo gabi ahaanba ciyaaraha xagaaga lasoo dhaaf. Waxaa laga bartay Manchester qaybta labaad comeback ay sameynaysay ama wax way bareejinaysa ciyaarta. Marka maantana way badbaadeen runtii, taasna taas bay ahayd runtii. Spurs ba ayaana adkaatay, 1-0 ku adkaatay runtii. Nuno waa laga yaaban yahay kooxda tan Nuno. Spurs hadda labada ciyaar ugu hore horyaalka Premier League inay guul ku furtaan waxa ugu dambeysay ama ay tahay markii ugu horeysay tan iyo 2008. Nuno shaqo fiican buu diyaar u yahay. Nuno wuxuu sameynaya wuxuuna hor u sameynaya xataa Jose Mourinho. Kane oo kooxda inuu ka taga raba ayaana maanta bedel kusoo galayo, Son lagu bedel runtii. Yaa ninkan weli mustaqbalkiisa lama hubo, bedel buu maanta kusoo galayo. Intaasna waa intaa kolley. Marka Chelsea cimadeedu ma haysan karaya baan leeyahay, halka Manchester shaqo aynan rabin. Arsenal leeyahay saan ku galay maxaan ka qaban karayaahe, faca waad ka hartay, ilmahaynan iska waal, iyagana wax ma fahmayaan. Waryaa waxay tahay maxay tahay jecelkan idin galay oo idinku dildilaacay? Waryaa kan jecel maahan, kan waa masiibo, ilmo yar baatine madaxa iska waalina ciday. Ugu dambayntiina waxaan anigu caawa hambalyo u dirayaa reer Hayland baan hambalyo u dirayaayo. Waan la socday galabta, waan daawanayay Hayland guusheedu. Yaa in badan intaan Manchester daawan baan daawaday ciyaartii Hayland galabtu ay adkaatay runtii, Mudug ka badinaysay, penalty u gaartay. Ciyaar baa ka dhacday meeshu. Ciyaaraha goboladu ee Puntland si fiican bay u soconayaan oo bilowgii horyaalkuna aan ka sheekeyn markuu tartankanu bilaabanayay. Waa tartanka kubadda cagta gobolada Puntland markuu bilaabanay, waa tan wax ka sheegnay bilowgii ilaa iyo finaalada aan sugaynay runtii. Yaa Hayland ka cimaamad badnayd ba ciyaarihii galabtu dhacayay. Yaa marka Hayland final bay gaartay runtiyo. Waxaan leeyahay sorry Mudugay, nasiibka ku yeesha oo xoolo qashta inaad semifinalku hadda kadib ka gudubtaan. Maxaa iyagu semifinalkaa dhiba mar kasta Mudug, laakiin Mudug way dadaashayaa. Cimadiinu ma haysan kara Mudug oo banooniga iska nacal abuug ayahay, laakiin Hayland penalty bay ku adkaatay runtiyo, finalka bay iska xaadiriyeen. Hadda finalku waa Hayland iyo Nugaal. Nugaal iyana waxay shalay goor hore 4-2 ku garaaceenba Cayn. Cinnaba caadi maha Nugaal iyana qudhooda runtiyo. Hayland iyo Nugaal baa ishaya. Midda kale Hayland taariikh bay gaartay runtiyo, semifinalka bay soo gaareen eva, kadibna final bay gaareen runtiyo. Taariikhdu nimankan war bay sanadkan u wadaan, armayba geedku dhanba jiitaan, laakiin Nugaal qudheedu waa niman xoog badan. Finalka baa noo balana, Hayland vs Nugaal. Sorry Mudugay, nabadgelyo.